Waxaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno arrimihii dhacay beryahan maaragtay oo dhalinyarada lagu beegsanayo dilalka ayagoon waxba galabsanin. Dilal badan oo qorshaysan oo dhacay oo maaragtay bishaan iyo bishii hore ay dhacayeen oo dhalinyaro badan oo weliba dad wax bartay ah oo aqoon-yahano ah lagu dilay magaalada Beledweyne gudahooda, ayadoonan taargadayn, ayagoo waxbana hadlaynin, si bareer cad loo dilay. Horta waa ku mahadsan yihiin in lasoo qabtay dhammaan wixii wax dilay oo habeen hore kii ugu dambeeyey oo la dilay isigana gacan ku dhiiglihii waa lahaay, waa la caddeeyey. Afar qofaa marka hore lasoo xiray, laakiin qof ka mid ay ku caddaatay. Waxba ma keenaysa marka waa la caddeeyey, wixii waa la hayaa, laakiin waa in sharciga la mariyo, waayo maalin walba waa la dilayaa, si xaqdaraa loo dilayaa, si gardaracada loo dilayaa. Waayo haddana waxaa laleeyahay dhalinyaradii maxay u tahriibaysaa haddii magaaladii ay beerahooda ay soo abuuri karin, ay maarata magaaladiiba banaanka looga bixi karin, haddii intii gudaha joogtayna aan gudaha lagu dilaayo? Waayo marka maxay u tahriibi waayeen? Way ku qasbayin inay tahriibaan, cid oo joogaysa malaha. Beledweyne nabada iska ahayd, laakiin hadda waxaan dareemaynaa nabad darro oo qof kasta shaki weyn ah ku jiro oo dhalinyaro ah, shaki weyn oo uu muujinaya cabsi badan aa jirto. Inta badan hadda dilka waxa geysanaya waa aragtay, waa maaragtay ciidamadii dowladda. Marka waxaa la rabaa waxaas in meel warkii lagu soo caddeeyo, sharcigana la mariyo. Waxaan sharci haddaan la marinaynin oo haddana beri la daynayo, dhammaan waa la dilaya. Waxa dhalinyaro jooga dhan magaalada waa la dilaya. Isbeddel weyna magaalada ku dhacay. Habeen kasta waxaa maqlaysaa maaragtay xabada dhacayo, gaar ahaan Buundaweyn oo kale, oo askartii ay dadkii ay ku ridayaan. War dadka haddaan la isfahmin oo xabadda ay saas u dhacday habeen walbo oo dadka guryaha loogu galo, dadka waxay danta ku qasbaysaa inay dagaalamaan, inay amni darrada sii badatay ay ku qasbaysaa. Hadda waxay joogtaa talo in maaragtay dhibka la joojiyo, laakiin waxay imaan doontaa in qoryaha la wada qaato, cid kasta qorya haysata, hubay haysataa, in la dagaal dhaco ay noqonaysaa maaragtay. Laakiin dadka ay qusayso maaragtay, weliba gaar ahaan hadda militarigan sheegaya maaragtay in waa militarigan military ammaanan waaye, military dadaalay waaye, waa military ka fiican militariyada kale oo dalka. Laakiin nasiib darro beryahan waxaa moodaa in wax badan ay halaabeen, in wax badan ay halaabeen oo dilalkii ay bateen oo haddana waxba aan laga qaban. Waayo qofkii haddii uu wax dilo oo haddana aan sharci la geynayn, qof kasta wuxuu aaminaya marka inuu ku dili karo. Haddaan la tooganaynin ama sharci aan la marinayn oo qofkii uu ku maaragtay uu ku dhiiranaanaya inuu qof kasta dili karo. Marka waxaan codsanaynaa in arrinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan in xal laga gaaro, dadkaasna sharciga la mariyo dhammaantood, wixii dilka geysto idil in sharciga la mariyo. Amni darrada hadda jirta oo habeenadan soo cusboonaatayna bal la sameeyo dadkiiba aan qowli qorqabad biyo kuma cabto, cidna lama qasbi karo, laakiin dadkii bulshadii oo deganeed xaafadda iyo maaragtay iyo ciidankii in la isfahmo, in la wada hadlo, la wada shaqeeyo. Sha ciidan cusub la isaga soo daadiyey, ciday rabaan xabad ku ridayin, ciday rabaan ay dilayeen. Waxay keeni marka gadooday keenaysaa maaragtay, waxay keenaysaa dhibaato badan inay keento maaragtay, ay sababto maaragtay dilkan iyo wax ka badan inay imaado. Hadda waxaan dareemaynaa inuu amni jirin maaragtay magaaladii, waa dareemaynaa, wayna muuqataa, waayo habeenka waa la iska caweynayay, xilli dambe wax walba la qabsanaya, laakiin hadda waxaa moodaa in maalin cad la xaroonayo. Dhibaato kor ka timidna ma ahan, waa dhibaato ay ciidankeeni maaragtay ay xigta ka imaaday in ka mid a ciidankaana ma wada sheegaya, laakiin qayb ka mid a waxaana u sabab maaragtay sharci darrada ka jirta oo maaragtay gobolka aan lagula dhaqmaynin ciidankaas, dhibaatada ay geystaan aan laga abaalmarinayn. Marka waxaan codsanaynaa, anigoo ku hadlayo magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, in aan maaragtay aan arrinkaas maamulka gobolka, ciidamada militariga, kuwa booliiska, kuwa nabad sugidda, in wixii dhacayayna soo noqonin hadda ka gaari leedahay dadkaas xirxiran oo maaragtay dadka dilayna sharciga la mariyo maaragtay, aan aragno ayagoo sharci laga mariyo, sharci lagu qaado. Xamar waa aragnaa askariga wax dilay waa la toogto, waa maqalnaa, laakiin Beledweyne weligeen ma maqlin askariga qof dilay aan la tooganayn. Waay sabab maxay ku dhacday arrinkaas? Arrin maaragtay la yeeli doono ma ahan. Insha Allah kulleytaba intaan u sheegay oon ka hadlay oo maamulkii iyo booliskii iyo militarigii iyo dhammaanba maaragtay inay bal arrintaas la wajaho, Bulshadiina maaragtay annaga hadda xiriir oo u dhexayna bal bulshadii iyo ayagana la wada fadhiisto, amniga laga wada shaqeeyo. Hadda laakiin dhalinyaradan la dilay ma lagu dilin xabada la iska ridaa, laguma dilin, si kasta xabadda loogu dhuftay, si kasta. Kii u dambeeya waxaa lagu dilay xaafadan maaragtay Buulaxable lagu dilay, wax dhib maba ka jirin, xabadaa la iskaga jeexay maaragtay bilaa micno. Xoolo maaha dadka, dadka waa dad bini aadan waaye. Haddana waxaa la dilayaa kan aqliga leh, kan wax bartay oo aqoonta bartay oo dadkii wax u faa'iideyna. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Insha Allah waxaan rajaynayaa baaqayna maaragtay in wax laga qabto.
Maanta madashan waxaa isku niman anagoo ah gebi ahaanba dhalinyartii gobolka Hiiraan iyo kuwii waxbarashadaba. Geeridii naxdinta laheyd ee waayihii ugu dambeeyey oo soo gaaray dhammaan bulshada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dhalinyaro runtii aada qaali noogu ahaa ayaa waxaa lagu dilay si aada micnodaro u ah oo raqiis ah, iyadoo weliba ay isxigxigeen oo weliba time badan aan u dhexeynin. Taa runtii waa wax laga xumaado, waana waxna wada taabatay haddaan nahay dhammaan dhalinyarta ku nool magaalada Beledweyne. Annaga maanta baaqaan iyadeena ama caawashadeena u gudbinayna dhammaan maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba dowladda Soomaaliyaba inay u istaagto inay wax ka qabato. Dililkaas dilal qorshaysan maahayn, laakiin dilal waxay ahaayeen si kas ah oo loo bareeray oo lagu geystay walaalaheena marxuumiinta ah. Allah u naxariisto, jannada firdawsna Allah ka waraabiyo. Laakiin su-aasha taal waxaa waaye, dadkii la dilaya waaba la dilaya, dadkii dilay maxay mudan yihiin? Jizadooda maxay tahay? Runtii waxaa fiican in anaga dadkaasi loo abaalgudo ayagana. Hadduuna qofka cabsanaynin, ciidanka hadduusan cabsanaynin, wax horba sameynayaa. Midda kale, daliilka anaga ayaa wax ka dhiganaya, yani wax aan wax iska raqiis ah, waayo qofkii la dilaayo, qofkii dilaayo magaalada isku wareega, waxba laguma qabanayo, sharci lama soo saarayo, maxkamad lama saarayo, wuxuu ku leeyahay bacmadoo ka dambeyso. Taana waxay yani sababaysaa gacan ku-dhiglayaasha inay bataan, waxaa sababaysaa dilku inuu bato, waxay sababaysaa colaado, waxay keeni kartaa midaan colaad sukeysa keeni kartaa. Si taa loo ayido ama loo gebgebeeyo, waxaa rabnaa dadka hadda xiran iyo kuwii horeba in cadaaladda si toos ah loo soo istaajiyo, maxkamaddana la mariyo, iyadoona wax naxariis aan loo sameyneynin. Waayo haddii la yihahdo tolkii waaye kan mid hebel aga qabtaa iyo mid hebel kaa qabaayo, haddana dilkoo sii badanaya oo nin kastaba ma cabsanayo, wuxuu arkaaba qor iska wataa, qof kale iska dilaya, wayna sii badanaysa haddii arrinta aan laga salgaarin. Waxaana mas-uulka ah dhammaan odayaal dhaqameedka beelaha hogaamiyo ayaa waxaa la rabaa in arrintaas ka fiirsan. Waxa laynaya oo wiilashoodii waaye, waxaas korta ku dhacay, dhiig ku dhacay ayaga waa marka hore, wax haddana bacda qaadanaya ayaga waaye oo dhahaya ayaga dhaqan ayaa le diyaa lagala qaadan jiray. War naxtintaana aad dadka u keenaysiin oo adinka aad furaha u haysaan ka dhaafaa leeyahay ummadda. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan, gobolkaas ku nool yihiin, arrintan waa wada saameysay, dilkan batay waa wada saameysay. Ha laga joojiyo qofkii gardaro lagu dilo, jazadiisa qofkii ku dilo hala mariyo. Ilaah subxaana wa tacala noo ka hadlay qisaasta qofka qof dil lagu sameynaya waxaa ugu jirta nolol in la xanuujiyo, kan kale uu ku camal qaadanaya, uu ku tusaale qaadanaya, asna ma sameynayo dil, waayo wuxuu ogaanaya wax ka dambe ogaanayaan. Laakiin wuxuu leeyahay hadda haddaad dila xaaga gal ani waa laga fiirsanaa, odayaasha ka fiirsanaa, bacmadooda laga qaadanaa. Raqiiskaas inaan ka dhigna dadkeena qaaliga ahaa lasoo waxbaray, lasoo yani lasoo koriyey, muddo lagu soo juhd lagu bixinayay, xilligii loo baahnaa in dalka iyo dadka ay wax qabtaan si raqiisa lagu dilo. Geerida waa xaq, laakiin waxaa fiican in qof kastaba qaladka u geystay la muujiyo, la tusiyo. Maamulka waxaa ka codsanayaa qaladkaasi inay muujiyaan, ay tusaan dadkii galay, loo abaalgulo, ayagana jisadooda la siiyo. Anigoo ah gudoomiyaha ururka waxbarashada una hadlaya dhammaan ardayda gobolka Hiiraan, aad iyo aad ayaan ugu xunahay dilka ka dhacay. Mar labaadna waa ku muujinaynaa codkeena. Waxaan rajaynaynaa in jawaabo deg deg ay ka bixin doonto maamulka arrinkan aysan ka fariisan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Annagoo horta maanta waxaan isugu imaanay annagoo ka turjumayna dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo ururka dhalinyarada gobolka labadaba, tacsiib tiiraanya leh oo xaqiiqadii dhalinyarada gobolka gashay. Dhabtii annaga raggaa naga baxay, kolley raggaas ragga qiimahay ahaayeen, naguna soo noqon maayaan. Laakiin baaqa aan diraynaa wuxuu yahay ciidamada militariga ah ee gobolka jooga maalin walba waxaa la dilay, waxaa la dilay intee, wixii waxa dilay intee aadeen? Wax la xukuma ma aragna annaga. Maalintii la arko waxaa la leeyahay hebel waa la xiro, waa lasoo, waa ninkii wax dilay waa lasoo qabtay. Ha lasoo qabtay, xukunkiisa muxuu yahay qofkaan? Ayadoo lagu soo heshiiyey waxaan aragnaa marar badan, waxaan aragnaa ayadoo lagu soo heshiiyey, qofkii lagu soo heshiiyey oo xukunkiisii labadii dad, kii wax dilay iyo kii wax laga dilay labadaba ay kusoo heshiiyeen oo aanan la tuganaynin oo la leeyahay saxiixa la sugo. Adeeroo, shareecada islaamku waa nasteexe. Qofka qof dilaa Ilaahay wuxuu u baneeyey qofkii qof dilaa in la dilee, shareecada islaamka la waafajiyaan leenahay. Dhalinyaradu baaqay diraysaa, baaqa ay diraysaana waxaa waaye qofkii qof dilo, dhalinyaradii ama ha ahaado ama shacabka kale ha ahaadee, in shareecadaas la waafajiyo oo haddii lagu soo heshiiyey culayskan iyo miisaankan la saara oo laleeyahay saxiixa la sugaa laga dhaafo.
Dhalinyaraa naga baxday. Annaga waxaan rabnaa oon ciidamada xoogga iyo maamulka dowladda iyo hay'adaha amniga dhammaantood waxaanu sheegaynaa in dadkii dadkaas dilay sharciga loo keeno un inaan aragno xukun lagu riday wuxuu raba ha ahaadee. Qofkii qof dilaa xukunka ou lahay in la mariyo, nala tuso, annaga ku qanacno, ummadda ku qanacdo. Waxaan leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto. Waxaan tacsi aan u diraynaa dhammaan dhallinyaradii naga baxday, qoysaskii ay ka baxeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha shanaad 2016-ka, annagoo ah ururkii dhalinyarada iyo kii waxbarashada ee gobolka Hiiraan labadaba, waxaan rabnaa arrin xanuun badan, geeri xanuun badan oo muddo badan soo noqnoqotay oo lagu beegsanayo dhalinyarada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne degan. Magaca dhalinyarada marka laga hadlayo waa dadkii ugu muhiimsanaa bulshada. Runtii bulshada sideedaba dhalinyarada waa dadka saameynta ku leh bulshada dhexdeeda. Dadkii ahay waa dad mutacalimiin, waa dadkii waddanka hoggaanka mustaqbalka maanta iyo shalay berriba noqon lahaa. Anigoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaan aad uga xumahay geeridaas oo ugu dambeysay ninkii walaalkeen ahay ee ugu dambeeyey ee laba habeen ka hor magaalada Beledweyne lagu dilay iyo dadkii kasii horeeyay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Qoysaskii qaraabadii ay ka baxeen, insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa bedel khayr qaba ayaan u rajaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo. Falalkaas oo idil waxaa geysanayay ciidamada militariga oo Soomaaliyeed ee gaar ahaan gobolka Hiiraan. Sida aan ka warqabno, ciidanka gobolka Hiiraan wuxuu leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida wax la yidhaah. Ha u sheegaan bulshada, maxkamaddaas ciidamada mataqaan qalabka sida oo u degsan inay disho wixii dacwo dembiyeed ah ee militariga dhexdiisa ah ankee laga mahayo inay disho shacabka waxay geystaan. Waxaa la rabaa qofka militariga ah inay xukunto maxkamaddaas militariga ciidanka qalabka sida ah. Waxaa noo muuqato saddex fal ayaa muuqato oo isla markaasna gacanta ay geysanaysa militariga, militarigiina uu leeyahay maxkamad ciidanka qalabka sida la leeyahay. Wax tallaaba hadda allaan ay ka qaada ma jirto. Qofka bini aadamka waa qaali. Ilaahay arladan u duubo way kaga fudud tahay maaragtay. Waxaa kaga culays badan Ilaahay xaggiisa, waxaa u fudud arlada uu duubo qofka bini aadamka dhiiggiisa oo bikayri sharci lagu daadiyo. Ilahay ayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Walakum fi lkhasaasun xayaatukum yaa ulil albaab lacalakum tattaquun." Markuu Ilaahay leeyahay xayaatadiina, noloshiina waxay ku jirtaa inay isdilataan, saasuu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Leannahu geedka hadduu laan ka qalasho qaybtiisa kalama noolaan karo. Qofka gacanku dhiiglaha ee magaalada dhex ragoonayo ee 100 dilay, ee 20 dilay, ee 10 dilay, ee 5 dilay, ee magaalada dhex socoto waa geed laan, geed mataqaanaa laan qallalan ku dhex yaalla. Waa geedkaas haddii laanta qallalan aan laga goyno, inta kale way qallalaysaa. Bulshadana waa sidaas. Waa in laga jaraa bulshada dhexdeeda, waa in la xanuunjiyaa, waa in maxkamadda lasoo hor istaajiyaa cadaaladda ah ee dadkii ama hay'adihii amniga ama mataqaanaa nabadsuguud ha noqoto ama military ama asluub. Waa in maxkamadaas ciidanka qalabka sida dadkaas militariga oo ugu dambeysay, ninkii ugu dambeysay laba habeen kahor ay dileen, waa in la soo saaro sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan is dhihi karaa dowladda heer gobol, heer degmo way ka gaabiyeen mas-uuliyaddooda. Annaga shacabkii ay xukumayaan nahay, annagana shacabkii bulshada matalayaan nahay, dadkii bulshada saameynta ku dhex lahayaan nahay, dadkii bulshada hoggaanka u ahayaan nahay. Marka sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, gaar ahaan maamulka heer gobol, heer degmo, waxaan ka codsanaynaa iyo laamaha amniga ee sida tooska ah arrintaan ay u qusayso, waa militarigan kala jeedaa, inay sharciga soo hor istaajiyaan 24 sac gudahood. Waa naga codsi, waa naga codsi, waa naga codsi. Haddii kale dhalinyarada maanta waxaa ku qasbayo inay badaha ku la'daan, inay tahriibaan, ayagoo maanta mutacalimiin oo master degree, bachelor degree intaba wada haysto, mutacalimiin inay hayaamaan. Awal ayaguna shaqo aysan haysan oo baagamuudo ah oo magaalada ay joogin, waxaa ku soo kordhay in dilalkaas oo ah dilal qorshaysan oo aan isdhihi karno in dadka dhalinyarada ah la qorshaysan oo bulshada muhiimka u ah. Marka hadalkayga waa ku dheeraaday. Mar labaad waxaan baaq u jeedinayaa dowladda federaalka iyo maamulka heer gobol, heer degmaba inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan dadkaas ayaga dembiyada geystay. Waan ku faraxsannahay in lasoo qabtay dad kaysaskaas loo soo xiray, balse ma arki hayno weli wax tallaabo ah oo sharci ah ee dowladda ay qaaday ama ay u sheegeen mujtamaca oo cad oo caddaynayso ama ka ififaalo in maxkamad la saari hayo qofka militariga ah. Maxkamadda militariga oo kale maxkamaday leedahay. Maxkamaddaas waa haddii qof uu dilo waa in maxkamadda hore laga saaro.
Waxaan ognahay kaysas dhacay oo hore u dhacay oo dadkooda weli ay xiran yihiin, oo qabaa'iladii magaalada joogay ay ku wada heshiiyeen labada dhinac dadkaas inay kala dishaan, isla markaasna ay maxkamaddii militariga hortaaganta. Marka waxaan annaga soo jeedinaynaa ka ma taqaannaa ururkeena dhalinyaro ahaan in arrintaas dowladda ama maamulka heer gobol, heer degmo tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadaan.